Qolkan qof lagu dilaayo gurigaan oo dhan inta joogto ma maqli karta miyaa dhabaqeeda? Way maqli kartaa because
Wiilka oo waxa dilaayo anoo ila dhashay waa nin oo 7 sano xanuunsan, laba jaamacadoo dhameeyey, seminaaraa loogu waday Hargeysa, asoo waalnaa laga keenay.
Walaalkaaga markii la dilo oo lagu dhaho maxaa la dhahaaye, isagoo qayltiisa ma maqlin, adigu waa dareemi kartaa sidaa noqo lahayd.
Allahu naxariistee, goobtan iga dambaysa waa halkuu deganaa Cabdifataax oo habeennimadii xalayta ahayd lagu dilay qolka uu ka degan yahay halkan. Laamaha ammaanka oo goobtan soo gaaray salaadii khudbe kadib oo ay ku baraarugeen kadib markii gacanku dhiglaha uu isku dayay in markaasi uu ku dhex dugo qolkan, halka ehelka ay noo sheegeen in gacanku dhiglaha uu ahaa nin maskaxda lagaga jiro, balse ilaa iminka ma cadda. Laamaha ammaanku waxay ku baraarugeen in uu doonayay gacanku dhiglaha inuu ku duugo qolkiisa si aan loo ogaanin, balse dadka deegaanka oo arkay ayaa waxa ay laamaha ammaanka la wadaageen dhacdadan. Dhacdadan oo habeennimadii xalayta ahayd dhacday ayaa guud ahaan waxa aad aga argagaxay dadka ku sugan xaafadan Ceelgeelow oo ka mid ah degmada Wadajir.
Wiilka anoo ila dhashay, walaalkee waa uu xanuunsan yahay, nin maskaxda looga jiro waa da'dii iga oo iga yareed waay. Marka wiilka oo waxa dilaayo anoo ila dhashay waa nin oo 7 sano xanuunsan, laba jaamacadoo dhameeyey, seminaaraa loogu waday Hargeysa, asoo waalnaa laga keenay. Wiil ila dhasho, hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas midi uga dhufta. Hadda kor anaa isbitaal geeyey, aabba halkaasaa misaar uga taala, asaa dilay. Waa la xiraa, waa la soo daynaa. Hooyo mar walba naga xiraa dhahaa, mar walba ninkan ma ogolo, laakiin hooyo waalid waa yani hooyo waa ogtiin, waxay leedahay mala xiraayo, waa la soo daynaa. Marka hadda ugu dambe isbuuc hadda naga xiraan dhahay wiilkan, amba adoo ku dila amba anagoona leynaya. Fahad Uursamaan lahaa.
Meeqa sano marka oo xanuunsanaa?
7 sano xanuunsan yahay. Asiga 30 sano jira. Diyadiisa waa qabyaabo ninkaaseti, 7 sano xanuunsan yahay. Nin wax barta anaga noo geysta, anaga shakhsiyaddeena noo geystay oo familka walaalkay hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas oo midda uga taalo oo asigu dhuftay.
Haddii aad sidaa ogeydeen in ninka xoogaa xanuunsan yahay, Soomaaliya inaa meel dad ka baxsan.
Waa la xiraa, waa la xiraa, waa la soo dayaa. Sanadoo xiraadaa, 2 sanoo xiraadaa, wax fiicanoo iska dhigaa ninka. Markaas wax fiican doo iska dhiga, hooyo way iska jeceshahay. Maxaa nin wax bartoo ahaayo hore u shaqaysan jira.
Banaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiis dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay, qof la jarjaray waaye. Ayagana waxay leeyihiin anaga qofkan dhawaqiisa ma uu maqlinba, asoo dhinta le aragnay.
Wiilka magaciisa marxuumka?
Cabdifataax.
Wiilka keligii ma guriga deganaa?
Asaga waa la deganaa, qolka keligiisaa deganaa. Wiil iskaa bulaa keligiis qolka degan ahay.
Markii odayga la dilay ilaa da'diis meeqay ahayd?
May, wiil yar waaye oo dhalinyaro ah, oday maahan, wiil yar waaye. Anaa wiilka kale aan horta maba arkinba, isagoo markaas la wada kadib aa imaada, laakiin
Oo dagaal iyo wax ka dhexeeya ma jiro?
Maxaa ka ognaa? Anaga guriga maa la deganahay, waa u imaan leh khilaafyo waxaas dhanka ma war hayna, laakiin dadkan gurigan joogo aa la weydii karaa waxaas. Walaalkaaga markii la dilo oo lagu dhaho maxaa la dhahaaye, isagoo qayltiisa ma maqlin, adigu waa dareemi kartaa sidaa noqo lahayd. Laakiin ciddan ay guriga joogaan oo weliba ay leeyihiin annaga wax dhawaqa ma maqlin, qolkan qof lagu dilaayo gurigaan oo dhan inta joogto ma maqli karta miyaa dhawaqeeda? Way maqli kartaa because walaalkay waayo, habarirtayaa dhashay, hooyaday la dhalatay.
Wiilka wax dilay midla noolaa?
Waana walaalkay. Maya, inta deganaa annaga juungal aad deganeynaa ka imaanay, asagana intuu deganaay.
Isagaa la noolaa?
Ha, asagaa gurigaa iska ijaar ku deganaay, ciddaa iskale gurigaan kira ahaanuu guriga ku deganaay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.